Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduucan waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay xisbigiisa iyo asagaba iyo taageerayaashiisa muran xoogan ayay dhexda ka galeen, saaxiibayaal. Haddii aad maalmihii ugu dambeysay iyo warbixinadeena ugu dambeeyey bishii May iyo Abril aan uga hadlaynay sumcadda iyo awoodda uu ku yeeshay Tamil Nadu ninka lagu magacaabayo Vijay iyo xisbigiisa iyo madaxtinimada, hadda muran ayaa dhexda soo gala, saaxiibayaal. Warbixinada qaar waxay leeyihiin arrinkan waa fuusto ay mucaaradka soo riixeen, maadaama ninkan odaygaa siyaasadda 4.5 oo ku qaatay. Haddaba saaxiibayaal, murankan wuxuu ku saabsan yahay gabar lagu magacaabo Jooli oo caan ah oo aktarad ah oo dhanka telefishinada keliya ku xeel dheer, macnaha aktaradka ah, musalsalaadka iyo TV-yada, macnaha waxyaabaha ka barnaamijyada ka baxo ay banaanka ay bahalka ay sameyso. Gabadhaas ayaa hadda waxay dacwo ka tahay iyo ashtako, dacwo nooc walba ah, taageerayaasha Vijay iyo Thalapathy Vijayba. Waana Tamil Nadu gabadhan, magaaladuna waa Chennai, haddana waxay dacwo ka tahay Thalapathy Vijay. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan waxaa ku dhacday, gabadhan waxay kamid ahayd horta dadkii u ololeynaya Thalapathy Vijay in uusan siyaasadda ku guuleysan ayay u ololeynaysa. Gabadhan qaabka ula dagaashan tahay ilaa iyo hadda lama shaacinin. Waxyaabaha Vijay ay kula dagaashan tahay ee u diidaneed in aanan la dooran sababteeda lama shaacinin, laakiin gabadhan waxay dhibano u tahay ayaa layidhi wasiirka xilka haya hadeertan iyo taageerayaashiisa iyo xisbiga ayaa hadda dhibano u tahay. Gabadhan bishii Maarso waxay dhahday saldhigga booliska ayaan dacwo geeyey xilligii doorashooyinka uu isku diyaarinayay Thalapathy Vijay. Waxaa dhacday in macnaha Vijay macnaha ma aanan dacweynay dhahday, laakiin waxaan dacweeyey dhahday rag Vijay taageerayaal u ah ayaan dacweeyey oo baraha bulshada internetka iga soo aflagaadeeyey, ii hanjabay in ay dilayaan, weliba iigu hanjabay in ay toore igu dilayaan ee i biraynayaan haddaanan ka aamusin Vijay iyo howlihiisa haddaanan ka aamusin. Waxaa dhacday ee dhahday markii dambe in saldhigga aan warbixin geeyey aanan waxba laga soo qaadin. Dacwo ayaan gudbistay, waxba lagama soo qaadin. Waxay dhahday xaalad stress ah ayaan dhexda ka galay oo waali ah ayay dhahday. Gabadhii hadda ugu dambeyntii meel waadax ayay soo istaagtay, wareysi dheer ayaa bixisay. Weli waxay dhahday anu maskaxiyan uma fadhiyey. Sababta maskaxiyan aan u fadhin waxa ay tahay canugii caloosheeda ku jiray ayaan waayey dhahday. Dagaalkii iyo taageerayaasha Vijay dagaalka ay igu haayeen, stresskii iyo waalidii aan ka qaaday, wixii caloosheeda canugii ku jira waa ku waayey dhahday. Sidaa darteed waxay dhahday Thalapathy Vijay dagaalka si toosa uguma jiro oo anigu si toosa iima soo abaarin, laakiin si dadban ayuu ugu jiraa ayay dhahday asaga iyo xisbigiisa, maadaama arrinta dhanba meeshay ka kacday ay tahay taageerada micnaha Thalapathy Vijay. Sidaa darteed waxay dhahday Vijay waa madaxa uga sarreeya ee gobolka ismaamulka Tamil Nadu, waa wasiirkeena ayay dhahday, laakiin cabashadaas ayaan qabaa, dhibaatadaas ayaa la ii geystay. Dadka dhibaatada ii geystana akoonadooda waan aqaanaa, codadkooda ayaan hayaa, in wax la iga qabto ayaan rabaa ayay dhahday. Bishii Maarso ayaana dacwada geystay, ilaa haddana wax ka qabta ma laha. Horta bishii Maarso haddii meesha aa geysatay waxwaa bishii Maarso dacwo la geeyo horta maba la qabanayo, sababtoo ah waxaa jiray buuqii siyaasadda, saxmadii Vijay laftirkiisa aaba la burbursanaya xilligaasba, micnaha asaa xaaladiisa gacan kuga bad aheyd. Hadda marka waxay taagan tahay aniga dhibkaasaa la ii geystay, Vijayna dacwaan ka ahay, taageerayaashiisa iyo xisbigana dacwaan ka ahay, ha la iga soo garbaxo. Hadda marka warbixintaas banaanka ayay timaata, dhammaanba reer Tamil Nadu way hadal haayaan, saaxiibayaal, jilay ee dhanka warbixinada. Sidoo kale xisbiga TVK na ilaa iyo hadda wax jawaab ah ma aysan ka bixin. Vijay ilaa hadda ma uusan ka hadlin, laakiin xaaladan hadda xaalad serious ah waa. Waxaa laga yaabaa Vijay inuu ka hadlo, maadaama sumcadiisa, taageerayaashiisa iyo xisbigiisa ay quseyso. Dhowaan inuu ka hadlo ayaa macquula, waana idiin soo gudbina hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Nani ahay soo u socday atoore. Mataqaanaahay atoore markuu hitka ka bato oo super hitka ka bato, blockbusterka ka bato, guuldarro uusan arkin, wuxuu fooda geliyaa dhadhanka guuldarrada ayuu fooda geliyaa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa laisla dhex marayay shirkad lagu magacaabayo Blockbuster Cinema oo ah shirkad wax soo saarta, shirkad filimada sameyso ayaa Nani la xiriirta ayaa la dhahay. Sidoo kale director lagu magacaabo, saaxiibayaal.
Director lagu magacaabayo Satish Jafaaji oo ah director flop ah, saddex filinoo sameeyey asaga ahaanba, saddexda filina disaster ayay noqdeen. Weliba lacag yar ayaa filimada lagu sameeyey oo sameeyey ninkaas lagu magacaabayo Satish. 3 crore, 4 crore lagu sameeyey film, 3 crore, 4 crore lagu sameeyey, disaster noqday. Kaas directorkaas filma u dhiba leed waa maya. Directorkaasa Nani oo wada hadleen, sheeko ayuu u sheegay, waa la wada sheekaystay. Shirkadda Blockbuster lagu magacaabo Cinema ayaa filimkan soo saare ka noqonayso iyo waxyaaba noocaas ayaa suuqa ku jiray. Aniga laftirkeyga warbixinta marka akhristo waa yaaba, war Nani soo wax u wadaa? Waxaa la leeyahay director flop ah ayuu fooda saaray. Warbixinta haddana cabaar ayaan u kaadiyey, waa la joogay warbixinta, waa warar kala soo dhacay deg deg ah. Haddana isla shirkadii Blockbuster Cinema la dhahayay oo Naaniye la heshiisa la dhahay ayaa statement dheer soo qorta, saaxiibayaal. Anigu waaba filayaba waxaan inay been ay yihiin, waa ogaay. Blockbuster Cinema ayaa statement dheer soo qortay, waxayna dhahday warkan la sheegayo waa war been abuur ah oo sal iyo raad antoona aanan lahayn. Naanin anagu lama aanaa xariirin, directorkaas flopkaana maba la shaqeyna bay dheheen. Anaga directorada noocaasa shaqa nagama dhexayso, director flop ah oo eber ah shaqa nagama dhexeysa ayay dheheen. Sidaa darteed Naani waa nin weyn, waa atooro weyn ayay dheheen, wada shaqeyn inayna dhex bari kartana waa macquul, laakiin hadda wax wada shaqeyna oona dhex martay haba yaraa tahay mala ma jirto. Arrintaasna waa propagando iyo been abuur oo laga sheegayo Nani iyo sumcadiisa ayay dhahda, saaxiibayaal. Markaa warbixintaasna meeshaas ayaa lagu soo xiray. Dhanka kale, saaxiibayaal, gabadhii lagu magacaabayo Kriti Sanon afka ayay furata, saaxiibayaal. Ar Hindidan meel laga gala ma laha, Hindidan meel laga gala ma laha. Goosgooska filimka markii lasoo bandhiga 42 saac, 40 iyo 24 saacadood ka hor, saaxiibayaal, waxaa dhacday in Kriti Sanon iyo Rashmika Mandanna dhanka internetka ama baraha bulshada lagu weeraray. Waxaana la dhahay labadan filimka waxay ku jilayaan lesbian, laba gabdhood oo isjecel isku galmoonayo ayay ku jilayaan ayaa la dhahay filimka lagu magacaabayo Cocktail. Saaxiibayaal, arrintaas aad ayay macnaha ay u dhibsadeen. Weliba Rashmika Mandanna aad ayay u dhibsatay ayaa la dhahlaa, laakiin kama aysan hadlin. Laakiin Kriti Sanon maxaa ku taqaana? Cayaal suuqad waaye, caadiya shaaraca uga hadasha iyadoo macnaha xayeysiin u sameynaysa filimka oo goobaha qaar joogta, meel public ah ayay ka hadasha. Waxay dhahday warbixinada baraha bulshada laisla dhex wareejinayo aad ayaan ugu xumaaya dhahday in laigu soo hadal qaado wax noocaas ah. Waxay dhahday dunida markii, waxay dhahday, laba actor oo rag ah markay film jilayaan waa saaxiibtinimo, waa haliyey, waa lajamo ayaa la leeyahay. Laakiin laba actor oo dumara markay film jilayaan waxaa la leeyahay waxyaabo isku jinsiya sameynayaan, lesbian waay, hebelow waay, intay ka dhacday aanal ku hayaa ayay dhahday. Marka annagu, waxay dhahday, macnaha haddaan dumar nahnay xilli walbaba waa iska dhibanahay dhahday, wixii wanaagsanba annaga maba qaadanaba, ada wax xun leenal ka sheegaa ayay dhahday. Laakiin mid ogaaday dhahday Rashmika Mandanna, waxay dhahday dhanka shaashada markii laga soo tago ama shaleemada, Rashmika Mandanna waxay dhahday saaxiib intaa samaysanaya oo qof saaxiiba waa qofkii iigu fiicnaay ayay dhahday oo aan la saaxiibo. Filimkan Cocktail ayaan isku baranay, haddana waxay dhahday waxaan noqonay dhahday saaxiibo isku dheeraaday ayaana nahnada. Waa saaxiibadeeda qaaligaa, waxa laga sheegayana wax aanu dulqaadan karana ma aha, anigana uma dulqaadan karo, ayadana uma dulqaadan karto. Warkaas lanalka been abuuranayana nalka joojiyo. Filimkan Cocktail 2 ayaa la dhahaa ayay dhahda, waa filim jaceyl saddex geesooda, shactaro leh, heise leh, ama daawada ama naga dhaafa caayda oo gurigeena iska jeefta ayay dhahday. Gabadhii caadi soo saarayaasha iyo waxa dhan aysan ka hadlin, ayadaa caadi banaanka u keento oo waxay dhahday warkaa wadiin joojiya, anigu warkaa wadiin uma aana begin ayay dhahday, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo aan la soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Thalaivar 173. Ugu dambeyntii warkii xanta ahaay directorkiisii CB Chakravarthy la dhahay waa la bedel, warkii xanta ahaay run ayuu noqday, saaxiibayaal. Directorkii labaad oo filimkaas Thalaivar 173 iskaga baxay waaye. Filimkan Rajinikanth iyo waxaa ku midoobi lahay iyo Kamaal Xasan oo soo saare kay. Kamaal Xasan qayb kama ah, soo saare ayuu ka yahay. Muddo kadib ayuu ku midoobi lahaayeen. Sidaa darteed director lagu magacaabo Sundar C ayaa filimkan agaasimayey, wuu iskaga baxay. CB Chakravarthy ayaa loo dhiibay, intuu fahmi waayo asagana iskaga baxay. Xan ayay ahayd, laakiin shalay wixii ka dambeeyey baasha run ayay noqotay. Ashwini Marimuthu ninka la dhahay, saaxiibayaal, oo hore u sameeyey filim lagu magacaabayo Don, oo hore u sameeyey Sivakarthikeyan ugu sameeyey, directorkaas ayaa filimkan hadda gacanta ku dhiga, saaxiibayaal. Dhalashadiisa ayaa shirkadda Raj Kamal Film soo bandhigtay, waxaana lagu xaqiijiyey filimkan Thalaivar 173 In uu director uu ka yahay, saaxiibayaal, waana confirm. Rajinikanthna dhowaan ayuu bilaabi doonaa filimkan shaqadiisa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Salman Khan, waxaa jiray muuqaaladeeni ugu dambeeyey, waxaa jiray filim biopic ah oo noloshiisa looga hadlayay, Kala Hiran la dhahayay. Filim noocaas ayaa jiray, waxaana directorka ahay Badni lagu magacaabayo, Amidna wuxuu ka yahay, saaxiibayaal, soo saare. Haddaba, saaxiibayaal, waxaa dhacday filimkan in tiyaatarada la saari rabo 20-ka Juun. Taas waa isla ognahay, xogteennii hore ayaan ku wadaagnay. Filimkan biopicga markas waa filim iska qarsan ayuu ahay. Dhowr sano ka hor ayaa duubistiisa la bilaabay, mar waa la joojiyey, mar waa la bilaabay, mar waa la joojiyey, at last waa lasoo dhammaystira uun qajajac kadib. Ugu dambeyntii marka tiimku waxay dhaheen 20-ka bisha Juun ayaa tiyaatarada la saaraa oo bishaan ah, waana lagu kowsadaba, war looma heenba. Salman Khanna waxaa u diyaarsanaa filimka Badribhoomi oo ex Battle of Galwan ah, haddana filimkii Dil Raju soo saaraha ka ah oo shaqaan oo wadaa. Waxaa dhacda marka filimkan inuu is-hor istaag oo ku sameeyey Salman Khan oo dhahay hala joojiyo filimkan ilaa iyo amar dambe. Hadeertan wuxuu yidhi, anigu dhibaato aan ku saaro filimkan tiyaatarka ima haysatee, bal horta xoogaa hala joojiye ayuu yidhi. Xaaladda xoogaa hadda waa ay degantaa, barabale ma jiro, shaqooyin fara badan ayaan hayaa, filimkan anigaa xayiisiin u sameynayo, maadaama aniga nolosheeda looga hadlayo, anigana atooro aan ka ahay, hala joojiye ayuu yidhi. Laakiin Amiid oo filimkan soo saare ka ah waa uu diidan yahay, saaxiibayaal. Khilaaf weyn ayaana meeshaas ka dhex dhashay. Ninkan Amiid wuxuu leeyahay, filimka anaa lacagteeda geliyey, waa inaa aniga filimkan 20-ka Juun saartaa. Salman Khan wuxuu leeyahay, aniga sheekadeyda waaye, aniguna go-aan ayaan ku leeyahay, filimkan waa in waqti kale tiyaatarka la saaraa. Marka xaalad la yaab leh ayaa meeshay ka dhex bilaabata, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsii doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.